Mucaaradka beelweynta Hawiye oo ku heshiiyey in ay hal nin u dhisaan musharaxnimada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa yuu yahay musharaxa lagu heshiiyey in loo dhiso xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya toddobaadka soo socda oo la filayo in raggii ugu badnaa oo ka mid a mucaaradka ay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ku dhawaaqaan midow cusub oo musharaxiin ah. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda Nairobi iyo ololihii xoogganaa ee Nairobi ka socday oo la filayo in loo soo weeciyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan. Inta aanse u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno, waxaan marka hore idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan. Wixii aragtiyadiina ahna, saaxiibayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xilligan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda beesha Hawiye ay bilaabeen inay sameeyaan isu imaatan iyo inay ka shaqeeyaan inay si gaara u dhisaan hal musharax oo ay u arkaan inuu yahay ninka ku matali kara xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Wadadan oo loo arko midii uu horay ugu soo caanamaalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kol horena ay ku soo saareen xubnihii Badbaado Qaran, ayaa markaan isaguna ku dhawaaqaya ama markaan bilowday in musharax kale oo cusub loo soo dhiso, iyadoo beesha Hawiye siyaasiyiinteeda oo dhan ay hal meel isugu tageen. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay muranka doorashooyinka, ayaa waxaa haatan la soo warinayaa in mucaaradka Hawiye ay ku heshiiyeen hal arrin, islamarkaana la xiriirta doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Shabeelle, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha cusub ee mucaaradka, wuxuuna sheegay inay gaareen heshiis la xiriira awood qaybsiga dalka si ay ugu waa dabcan uga qayb galaan doorashada 2026-ka. Sheekh Cismaan Barre ayaa shaaca ka qaaday in weli dalka wax lagu qaybsado nidaamka 4.5, islamarkaana heshiis lagu saleeyey habbeeleed ahaan lagu dhisay musharax cusub. Waxa uu yidhi: "Dalkan waa qabiil, waana 4.5. Madaxtinimada kursigaas laba beelood ayaa inta badan, walow ay dastuuri ahayn, isku badbedeshaa. Haddii aan afka ku dhufto, waa nidaam la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood." Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiska cusub ee mucaaradka Hawiye ay gaareen uu yahay inay dhisaan musharax beesha Daarood ah, kadibna iyaga ay qaataan xilka ra-iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaana waxauu ku tilmaamay inay keentay rajaxumo ay ka qaadeen tartanka iyo sidoo kale doorashada soo socota, ayna hadda qorsheynayaan inay xilkaas musharaxnimo ay markaa dhistaan ninka ka soo jeeda beesha Daarood. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ah inay gacansaar la leeyihiin dalal shisheeye, sidoo kalena ay saaxiibtinimo waa shisheeye ay waxyaabo badan oo lagu dhisi lahaa mucaaradka ay hor istaagi karto. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre, waraysiga uu bixiyey waxa uu sidoo kale uga hadlay in rajadii iyo saaxiibtinimadii ay ka filayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in aysan imika u muuqan, sidaas daraaddeed ay go'aansadeen inaysan mar kale xukunka dalka usoo dhisin nin Hawiye ah, iyagoo sheegay inay arrintan waxyaabahay hadda ay kala kulmeen ay weli ka shalaynayaan. Haddaba waa kan waraysiga uu bixiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle oo markaa ka hadlaya arrimahan aadka xasaasiga u ah.
Xodxodo, laakiin adiga banaanka dad microphone la joogsato oo aad tiraa "Waa waray, waa waray," aad ku heshid qof adiga moogtahay. Annaga 329-kaas xildhibaana meesha nagu matalo, naguma matalaan golo yani mucaarad iyo saamiley, anigu nama matasho. Soomaali nama dooran, dastuurina ma aha.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhowaada falanqeyn aan ku samayn doono xaaladda guud ee siyaasadda halka ay marayso. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho xisbi kaga dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda maamul goboleedyada iyo hogaanka dalka xisbi ay ku midaysan yihiin.
Xaaladda siyaasadda dalka halkee maraysaa? Xisbiga waxaa kasoo horjeestay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay in lagu hagardaameynayo siyaasadda. Mucaaradkana waxa ay sheegeen in Xasan Sheikh uu wada doorasho isaga markaa isku caano shubi doono. Falanqayntaas ayaan geli doonaa. Waxaana la jooga Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabeelle, la taliye hadda u ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Mudan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Shabeelle, sida wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtiin iyo wararka yacni hufan ama lagu kalsoon yahay. Intaa kadib, sida aad igu marti qaadeen waa idinka mahadcelinayaa waraysigan iyo falanqayntan. Haddii aan horey ugu socdo, dalka maanta wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan oo runtii la bogaadin karo, hadday tahay xagga amniga iyo haddii ay tahay xaggaas muxuu ahay dhaqaalaha ama horumarka la xiriira arrimaha bulshada iyo xagga siyaasadda gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Runtii meel aada u wanaagsan ayuu marayaa. Runtii dad iska dhaliilo xoogaha wax sheegsheega iska jiraan. System nidaam hadduu jirana mar kastaba yacni wax laga gaabiyo buu leeyahay, laakiin inta badan waxaan leeyahay dalkeena maanta markii la eega dhinacyada badan markii laga eega, waxaa jira dalal badan oo Afrika ah oo aan yacni burburka aan soo marnay aan soo marin, oo aan maanta aada u wanaagsannahay xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga markii la eego.
Waaya, waad mahadsan tahay mudane. Xilligan oo kale marka lasoo gaaro waxaa bilowda isqabqabsi, maadaama dowladda hadda ay u harsan tahay sanad wax ka yar oo maalmo marka laga qaatay. Waxaana qumana la leeyahay in dalka ay ka dhacdo xilligan oo kale wado laysla ogyahay in la qaado oo dadka mucaaradka iyo muxaafadka gudaha ku jiraba in siyaasadda laysla ogol yahay. Madaxweynaha iyo nidaamkiisa hadda lama ogola waxa hadda la wada diiwaangelin doorashaa socota, kaararkii qayb dad fara badan oo kamid ah gobolka Banaadir waa la siiyey. Mucaaradkiina waxay leeyihiin wax soconaysa maaha waxa la wado. Miyaynan qumanaan lahayn xilligan oo kale in madaxweynaha uu miiska wadahadalka la fadhiisto dadka siyaasadda daneeya ee Soomaalida?
Horta Caligo, waxaa wanaagsan inaad fahamsan tahay dalkan institution uu leeyahay, dadka lagu doorta madax ku noqdaan, dadka ku hogaamiyaan. Dalkan waa dal parliamentarian ah, waa dal federaal ah. 329 xildhibaan ayaa dalkan uu leeyahay oo xeer dejiyaal ah. Si kastaba ha ku yimaadeen xilligii doorashooyinkoodii. Wuxuu leeyahay xukuumad dhexe, wuxuu leeyahay dowlad goboleedya, yacni shacabka deegaanadaas matala ayuu leeyahay. Marka dowladdan hadda dhexe waxaa u dhiman muddo hal sano ka badan mandatekeedii. Shuruucda dalka iyo hagidda siyaasadana iyagaa iskale. Marka dalkana muddo badan ayaa wuxuu ku jiray xaggaas muxuu ahaay doorashooyinka, mar yacni oday uu wax qorayay, mar uu yacni 51, mar yacni 101. Marka waxyaabahaasaa lagu soo jiray. Intaasoo dhan waxaa loo sameynayay in lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed codkooda ay wax ku doortaan, codkooda ay wax ku diidaan. Dalkana maanta qaybihiisa kala duwan doorashadaas waa laga qaban karaa runtii. Dadka 100% inay codeeyaan hadda shardi ma aha. In loo tilaabsado un mar un tilaab la qaado ayaa wanaagsan. Mar ay hal oday joogtay inuu wax qoro, mar ay waxaa joogtay 51, mar ay waxaa joogtay 101. Hadda marka waxaa muhiim ah in loo gudbo qof iyo cod dadka. Waana muuqataa hadda meesha la yiraahda Muqdisho waa ay ka bilaabatay shacabka iyadoo ayna cidna qasbin, cidna ay muxuu ahaay kharash ku siinin, cidna maxay aheedi ay wax kale u sheegin ayaa maanta safaf ay ku jiraan oo muddo 2 bil ku dhow ayaa waxaa socda isdiiwaangelinta si rasmi ahayn xaafadihii ugu socotaa. Runtii aad iyo aadna wax lagu farxa waayo.
Waad mahadsan tahay mudane. Arrinta in doorasho xalaal ah oo la wada dhan yahay, qof kasta uu qofka uu u codeynayo garanayo, ma aha mid la isku diidan yahay. Waxa la isku diidan yahay waxay tahay wax la isku raacsan yahay. Waxaan ognahay waxaa jirtay golaha wadatashiga qaranka madal la yiraahdo oo ay ku midaysnaayeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo shanta maamul goboleed. Laba maamul ka mida bannaanka ay u baxeen.
Dadka siyaasadda xil hore soo qabtay ama siyaasadda ku jira, musharaxiin soo noqdayna bannaankay taagan yihiin. Miyaynan habboonaan lahayn iyada oo doorashada qofkii codka laga shaqaynayo, haddana wax laysla ogol yahay oo jihada loo soconaya la og yahay in la aado? Miyay midaas
Horta waxaan rabaa qodobkan doorashada inaan dhameeyo. Dalkan institutionkiisa wuxuu dhigayaa in xukuumadda waxay soo proposal gareeta loo gudbiyo golaha shacabka. In golo mucaarad wax loo gudbiyo hadde macnaha ma dhigayo, ma qorna. Dalkan waxaa lagu soo heshiiyey afar beelood iyo bar. Maanta ma jirto xisbiyo qaran oo baarlamaanka maray oo yacni dhaliil iyo toosin iyo muxuu ahaay durid mid lama jiro. Dadkan waa qabaa'ila. Qabaa'iladana maanta dowladda way ku dhan yihiin runtii. Marka ma yacni muxuu ahaay qaabka loo magacaaba guddiga doorashooyinka iyo maxay ahayd qaabka oo sharci ku noqonaan, waxaasoo dastuurka qoraya iyo xukuumaddaas oo gudbinaysa, weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, kadibna golaha wasiirada la keenaa, baarlamaanka laga ansixina. Wax mucaarad oo tala hadda looga baahan yahay haba yaraatee anugu hadda ma garan kara oy ugu duwan yihiin dadka shacabka oo bannaanka jooga, waayo meesha sharci baa la raacaa. In doorashooyinkaasi inay wax diidaan iyo inay wax ogolaadaan baarlamaanka iskale migi loo geeyay. Wax ka bedelka dastuurka kale baarlamaanka iskale, ma aha qof ama dowlad goboleed ama mucaarad bannaan joogo dee kuma laha dowr, kuma laha.